Bismillahi raxmaan raxiim. Aad aada umahadsantihiin. Maanta waxaan booqashadii labaad ku tagay xarunta taliska guutada shanaad, qaybta 27aad ee ku taala Beledweyne. Kulankii hore wuxuu ahaa xog waraysi iyo guulaha ay gaareen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 27aad, guutada shanaad, iyo sidoo kale caqabadaha ku horgudboon inay gutaan waajibaadkooda qaran ayaan waxawa iska wareysanay. Maantana waxaan booqday muxuu ahaa saraakiisheena ama ciidamadeena qaar ka tirsan oo kusoo dhaawacmay dagaalo oo waxa weeyaan loogu xureynayay, goob muxuu ahaa lagula dagaalamayay ama looga hortagayo weerar ay soo qaadeen kooxaha argagixisada ah ee degmada Buulobarde, kuwaasoo dhaawacoodii waxa waaye lagu dabiibayo magaalada tan Beledweyne, gaar ahaan isbitaalka uu talisku leeyahay ayaan ku booqday, annagoo xaaladooda caafimaad u tagnay, sidoo kalena ku dhiirigelinay qaranka ay u hayaan. Booqashadaasi waxaa igu weheliyey muxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Mudane Siraaji, iyo sidoo kale wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Wasiir Maxamuud Sheekh Cali Salaad. Runtii booqashadaasi waxaan kaloo u kuurgalnay isbitaalka iyo siduu u shaqeeyo iyo baahiyaha degdeg ah loo baahan yahay. Waxyaabo qaar aniga iyo mas-uuliyiinta Hirshabelle ila socday oo goobtaasi aan wax kaga qaban karnayna waa ay jireen oo waxbaan ka qabanay. Qaar kalena waxaan u baahanay inaan la kaashano wasaaradaha nala jaalka ah ee xukuumadda ka tirsan. Arrimo kaleo waxa weeyaan iyaga ayadana ku saabsan caqabadaha oo aan rabno inaan u gudbino muxuu ahaa madaxda qaranka. Laakiin guud ahaan moralka waa uu fiican yahay. Waxaa runtii xusid mudan in ciidanku howlo badan uu haayo marka laga soo tago la dagaalanka argagixisada, inuu haayo howlo kale oo beelo walaalo ah oo dhowr meel oo sida Matabaan iyo Beledweyne galbeedkeeda ku dagaalamay in ciidamo goor hore dhowr mar loo dhex dhigay oo kaalin nabadeed waxa ay ka qaateen. Sidoo kale guud ahaan amniga gobolka iyo degmadaba inay iyaga hormuud waxawaa u yihiin. Waxaa kaloo ammaan mudan in ciidanka qaybo ka tirsan taliska inay isxilqaan waxaweye ku dhisan, iyagoo mashaarkoodii waxa weeyaan ku bixiyey dhismaha qaybta qaybo ka tirsan.
Mudane wasiir, haddaa ku weydiiyo ciidamada qaybta 27aad.
Marka guud ahaan ciidankii aan meesha ugu tagnay waa ay nabad qabeen, caafimaadkoodana aad ayuu u fiicnaa, dhaawacoodana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay bogsadaan mar dhow.
Wasiir, qaybta 27aad ee maanta aad booqatay maalmihii u dambeeyey waxa ay wadeen dadaallo lagu xoreynayo gobolka Hiiraan. Bal dadaaladaasi halkay marayaan haddaa warbixin naga siisid.
Waa la socotaan guud ahaan horta dalka waxaa ka socda kooxahan argagixisada in laga xureeyo goobaha waxawa ay kaga sugan yihiin. Awood saas ah maanta oo la sheego ma lahan oo aan ka ahayn weeraro iyo dhabagal oo iyo ab mobile ah inay u dagaalamaan. Marka laakiin markaan ciidanka xoogga dalka isagaa waxawaaye weerar ah oo godadkoodii waxa weeyaan ugu tagayo kooxahan argagixisada ah. Jabka loo geystayna Buulobarde waad aragteen sida loo soo bandhigay iyo hubka faraha badan waxa weeyaan ee laga qabsaday iyo saraakiil muhiim ah in laga dilay. Sidoo kale Shabeellada Dhexe ilaa iyo 9 tuulo jab xooga loo geystay waad la socotaan, oo waxa weeyaan weeraradaas oo ciidamo qaali ah oo saraakiil qaali ah waxa weeyaan ay hogaaminayeen oo taliyihii xoogga dalka waxa weeye qayb uu ka ahaa. Jabkaasina waxa weeyaan waxay la tahay Shabaab inay waxa weeyaan hakad gelisay oo ay waxa weeyaan ku dhiiran waayeen weerar inay soo qaadaan. Sidoo kale qaybta 60aad ayagana sidaas oo kale waxay wadaan sifayn. Waxaa kaloo jirta qaybta 43aad xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbooyinka, iyagana waxay wadaan hoolo sidaas oo kale oo argagixisada looga sifeynayo dhulalka ay markaasi waxa weeyaan ka joogaan. Marka guud ahaan isku soo duubo, ciidanka markaan iyaga ayaa weerar ah, halka waagii hore ay ahaayeen kuwa goobtooda ku suga. Ciidanka sidoo kale waxay ku ammaanan yihiin keligooda inay maanta duuli karaan iyadoo cidna aanay waxa weeyaan taageereynin, taasoo keentay daryeelka iyo tayada iyo moralka ciidanka waxa weeyaan aad runtii waxa u sareeyo, taasoo runtii jab xoogan gaarsiisay. Waa rajeynaynaa waqtiyada dhow in ciidankeena intaa iyo in ka badan oo waxa weeyaan ka sareysa uu gaaro xilli isku filnaansho amniga guud ahaan ee dalkana waxa waaye uu la wareego. Laakiin Waajibaadka loo dhaariyey keliya maaha xoogga dalka in ay muxuu ahaa argagixisadan la dagaalamaan, waa kuwa yimid beritana bixi doono oo waagii horena aanan jirin. Waxaa qayb ka ah in ay caawiyaan muxuu ahaa dadka shacabka ah ee goobihii laga xoreeyay kooxaha argagixisada ku sugan, sida iyagoo cunno iyo biyo dhaamin iyo sameynayo muxuu ahaa isdhexgal bulsho, taasoo runtii ay ku ammaanan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantaha wasiir.